Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Kulankan oo ay ka qaybgalayeen xubno guddiga gurmadka abaaraha heerka qaran, mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Dowladda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankan ayaa waxay kusoo bandhigtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka deeqa dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay dowladda Turkiga. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Mudane Cilmi Cumar Caynsane ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Maanta shir jaraa'id ayaa halkan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay guddiga abaaraha heer qaran iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Shirku wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho shaqooyinkii muddada hadda bisha Ramadaan ay guddiga iyo wasaaraddu qabteen, shaqooyinkaas oo lagu warbixinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wadahadal dheer kadib, sidoo kale waxaa la iska wareystay deeq macaawina ah oo nooga timi walaalaheen Turkiga iyo Indunuusiya, deeqdaas oo loo ballamay in berrito lagu soo booqdo kaydadka ay ku jiraan, kadibna loo ballamay in wixii berri ka dambeeya la qoondeeyo sidii loo gaarsiin lahaa, sidaan horey u caddaynay u sheegnay, isteydyada iyo meelaha abaaruhu ay ka dhaceen. Waxaa insha Allahu tacaala berri aad indhihiina ku arki doontaan saxaafadda in la geeyo hoolasha iyo maqaasinada iyo kaydadka ah ay deeqdaasu taal. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sida daacadnimada ah, xigsimada aad uga shaqaysaan dalkiina iyo dadkiina. Waxaan idinka codsanaynaa berri inaad ka soo qayb gashaan shirkaas oo goobahaas la keeni doono inaad indhihiina ku aragtaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale marka la qaybiyana inaan riboodka idin soo gaarsiino, lana qaadi doono, la gaarsiin doono meel kasta oo ku habboon oo cid Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay joogto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkaas taas ku saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishii lasoo dhaafay ayaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay la wareegtay laba markab oo sida deeqo kala duwan, kuwaasoo dowladda Turkiga ay ku deeqday shacabka Soomaaliyeed, iyo markab gargaar ah oo dowladda Indunuusiya ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Rooda Cabdi Xasan, Som News TV, magaalada Muqdisho.